Sorry, waxbaa ii mamaqsanay.
Habar, Xijaabka qurux inta kasoo iibsatay?
Oh my God, af.
Now you looking good.
Wallahi habar, makeupka zaaid igu marsan.
Quruxaa tahay.
Leerka, no, leerka ku dhigooyo.
Qurux, xijaabka intee kasoo iibsatay? Waa baseere.
Leerkaa ku dhigooyo Mara.
Xijaabka intee kasoo iibsatay? Maasha Allah.
Wallahi ma aqaan habar, ninkeyga ii keenay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii weydi xijaabadan, waa jeclahay. Saar meesha lagu gadaan ma garanaye. Soomaaliya ii soo sheegay Xijaabadan meel lagu gado dee taqdikii lana degan.
Wuu yaryar yahay.
I love. Haya habar, kameerada xira marka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska xir kameeradaada qurux badan.
Thank you.
Habar, welcome quruxdaydiyey habar.
Yeah, hadda Ha habo.
Macaan. Waxa ii sheeg marka.
Okay, hawa sheekadeeda waxay ku bilaabanaya, ani waxaa imaaday Sweden 2018-dii. Si fiican mii maqashiin?
Si fiicana lagu maqlaa, qurux badanay.
2018-dii dhammaadkeeda imaaday. Dadkii waxaa ahayd November wadanka soo galay. Waxaana ku imaanay family anknytning. Dadkii Sweden joogay yaqaanaan, ama inuu qof Sweden kuu joogay uu kusoo qaadaa. Walaalkeenaana keenay. 2018-kii markaa imaanay, markii November waxaa dhacday, waxaa Kenya uga soo baxnay sharci 2 sane ah. Sharcigiyaa ku joognay wuu naga dhacay, waa xareysanay, wuu naga dhacay. Mid kale xareysteen familigeyga, diidmaa lasoo siiyey. Ani xilligii waxaa la gaaray xareysa lahaa ani alxamdu.
Saaxiib yaal, waxaan kaa tabagelin doonaa arrin aad iyo aad uga naxay caawa. Gabadha yar halkan ka muuqataan Sweden ayay joogtaa, iyadii faamilkeedaba waxaa soo dhoofiyey walaalkeed. Haddaba waxaa tiri sharcigeeda markaan qaadanay labadii sano koowaad uu naga dhacay ayaa kii weynaa markaan xareysanay ayuu noo soo bixi waayey. 4 wiig ayaa naloo qabtay inaan dalka ka baxno. Sharciyo kale ayaan xareysanay, ilaa iyo hadda waxba nooma suurtagelin. Aniga waxay guursaday wiil dalka UK jooga, gabadhii koowaadna sanadka gudihiisa ayay ka dhimatay. Bas aad iyo aad xanuun badan runtii, aad iyo aad baan uga naxay. Bal ila daawo gabadhan qisada ku dhacday. Saaxiib yaal, hadday markii koowaad noo soo gashay channel, subscribe saar, muuqaalkan meel gaarsiis. Bal ila daawo.
Alxamdulilah, way ii ogolaadeen. Familigeyga laakiin diidmay siiyeen. Ani markay ii ogolaadeen, uu haddana iga dhacay, uu haddana iga dhacay. Maxaa la dhahayay, aan codsaday mid kale, mid kale aan codsaday, waayo waxay ahayd waqtiga permanentiga xareysa lahaa. Waxa aa haysanay awalba kumeel gaar uu ahaa ee noo dheereynayeen.
Haye.
Anyway, familigeyga sidii loogu soo diiday. Anigiina markaa xareystay cabaara iga aamusnaayeen, way iisoo diideen. Same reason oo familigeyga igu soo diideen ay igu soo diideen. Waxayna ahayd reasonkaas wiilkii anaga na keenay wadanka inuu wadan kale yani inuu address kale u guuray. Sweden dhexdeedu deganaa, guri naga soo horjeeduuba deganaabo, address kale u guuray bis. Sidii aa dhacday, maxaa la dhahayay, way naga aamuseen. Marka anaga marka okay, diidmada markayna siiyeen, adi waxaa dhacday, waxay dhaheen sababtaan iyo sababtaan iyo sababtaan idinkugu diidnay, maxaa la dhahayay, sharciga mana helaysiin oo ma helaysiin maahan. Adi waxay dhaheen wadanka waa inaa 4 isbuuc uga baxdiin, haddii kalena haddaa cabasho qabtiina noo soo sheega camal. Anyway, sidii aa dhacday, 4-tii isbuuc intay joogtay qof walba lawyerku qabsan karay uu qabsaday. Ani lawyer gooniyaa qabsado private ah, markii dambe aa ku xiriiri doono migrationka. Adigaa warkugu daalin, lawyeradii wixii waa la wada hadlay. Waxaa la go-aamiyey inaa sabab kale aysan jirin. Ayaga waxay dhaheen asyl soo codsada, waana magangelyo, haddii kalena wadanka ka baxa. 4 isbuuca qof walbo anaga naga mid oo sharciga loo soo diida la siiyey. Anyway, anaga sidii farihii ku dhiganay, xalka keliya noo banaanayo ahaa. So maanta waxaan ku noolnahay Sweden 8 sano. Hadda Novembera nooga ee insha Allah 26-da, 27-da meelahaas. Sharcina ma haysano. Okay, waxaa kuu sheegaa marka wadanka waxaa ka qabanay as a family. Maalinkaa wadankan imaaday, ani ahaan tusaalo, been wallaahi ma kuu sheegaya, fadhi iigu dambeysay. Waxaa ahaa qof waxbarata meesha dugsi dhexaa ka dhameeyey, dugsi saraa ka dhameeyey oo vuxengymnasiet. Utbildningskeyga wuxuu ahaa assistant nurse eller undersköterska saa u taqaaniin, oo markii sharciga liiga ceshta xataa dreamkeyga wuxuu ahaa tandhygienist eller dental hygienist inaan sii aqriyo insha Allah. Sidaasaa rabay. Maxaa la dhahayay, sharciga waaligii iisoo diidayo waxaa haystay shaqo fast ah oo wadanka waxaa ahaa qof skatt ka bixiyo. Xataa markii sharciga la iisoo diiday kiiskeyga, migrationka waxay ku wareejisay maxkamadda, saa hadaayaba kuu sheegay. Maxkamadiina waxay dhahday gabadhan waxay keentay booskeeda, yani qeefkeeda warqad ka socdo oo cadeyneeda inay yani qof wanaagsan tahay. Kolleegaheeda xataa sheegaya inay qof wanaagsan tahay, isdhexgalkii bulshaday sameysay.
Maxaa la dhahay, iskuulkay ka baxday, iskuulaadkay ka baxday, warqadaha nooga imaaday, wadanka la canshuuray soo gelisaa, yani waxyaabihii aa ku fiicnaayay sheegeen. Kiiskeygana sidaas darteed migrationkay kusoo celiyeen, diidma ma ka haysan maxkamadda. Oo maanta kiiskeyga wuxuu yaalaa migrationka si laakiin oo ka duwan u yaalaa, oo maanta 10 farood aa dhigta micnaha Sweden, anoo yacni wadanka kusoo galay in la i keenay waxaa dhigtay faro. Kiiskeena saas waaye. Ani intaa ku guursaday, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey gabar. Gabadheedii 7 bilood ayadoo jirtay caloosha iiga saqiirta way dhimatay. Waxaa dhalay, waxay dhimatay 29-kii, maxaa waaye, March, 1-dii Aprilna waa dhalay ayadoo meyd ah.
U naxariisto.
Maanta ani Sweden marka iima ahan keliya, yani wadan keliya iima ahan, qeyb ani iga mida ku aasan. Waa sababta dadka qaar ay u fahmi lahay. Ani ninkeyga waa kuu sheega hadaay, xataa ninkeyga UK uu degan yahay, waa maxaa la dhahaye, Somali British waaye, but at the same time ani meeshaan wadnaheygaa yaala. Waxaa u doodaya ma ahan yani inaa guuro waxay igu qaadanayda mala. Maanta waa ogtahay, haddii qof Somali citizen ah haysatid, Somali citizen, Somali British ah haysatid, bilo yaray ku qaadanaysaa inuu wadanka iga wada. Laakiin ani Sweden iima ahan keliya wadan, wuxuu ii yahay qeyb, like, qeyb nolosheeda kamid ah. Walaahi been kuu sheegaa, jimco kasta qabrigeedaa booqdaa. Waa meesha keliya uu qalbigeygu ku da'o, uu ku dego. Ma fahantay? Ani aadaa u oolaad jeclahay, wallaahi aad iyo aadaa u oolaad jeclahay. Social mediahana imaado arrinteeda aa idiin sheegayane, please, igama ahan yani lacag ma raadinayo. I want nothing from you guys, wallahi. Waxa keliya idinka rabo waxay tahay waxaa sameeyey namninsamling oo ee tahay yani waxaa waaye waxaad cadeynaysaa dadka Sweden joogay quseysaa messagekan. Namninsamling waaye, underskriva ku sameynaysaa. Waxay iga caawinaysaa inay migrationka arkaan inay dad bulsho badan ee iga dambeyso oo ay rabaan inaan wadanka joogo. Kiiskayga waxyaabo badanay ka caawinaysaa. Waxay cadeynaysaa isdhexgal inaa sameeyey, waxay cadeynaysaa inaa samhälletka soo dhexgalay, waxay cadeynaysaa stöd inaa haystay, yani caawinaad, help. So please, haddaa Sweden degan tahay, waxaa igu caawin kartaa codkaaga, waa saddexdaada magac. Linkii wuxuu saaran yahay profilekeyga, kortag. Waxaa sameynaysaa waxyaabihii ah hadda idiin soo sheegay ku weydiin doonaa. Waxaa lagu leeyahay, maxaa u rabtaa ay family in, maxaa la dhahayo, wadan ku joogto? Waxaa leedahay waxyaabaha kuusoo sheegay, waxyaabihii aa wadanka qabtay unbaad u sheegaysaa. Saddexdaada magaca qoraysaa, laba message xataa mastimaa inaa wax qortid, saxiix leh meeshaas. Insha Allah intaasaa igu caawin kartiin, guys.
1800 lagu daawanaysan, ugu yaraan 400 waa Sweden ama 500 waa Sweden. Sweden.
Yeah. And please isku soo follow gareeya website-kayga, maxaa la dhahaye, TikTokgayga waxaa yaalo anoo kiiskayga uga hadlayo Swedish, waxaa yaalo anoo Soomaali uga hadlayo dadka aanan Swedish ka fahmi karin. Dadka Soomaaliya jooga marka maxay igu caawin karaan? Sweden waa sheegay mogtaa. Dadka Soomaaliya jooga waxay igu caawin karaan inay, maxaa la dhahay, fiidiyoyaasheeda sharciga uga hadlayo inay meel dheer ii gaarsiiyaan. Ma rabi inaa aamuso, kiiskaana inuu wax yar noqdo ma rabi, inaad dagaalamaa rabaa. Waxaa wargeysyada hadda la hadlaya, insha Allah, oo Sweden waxaan bixinayaa wareysi see noqotabo. So waa idin baryayaa, intaas igu caawiya, insha Allah. Namninsamlingka linkigiisana wuxuu yaalaa dadka Sweden jooga profilkeyga. Intaasaa rabi inaa idin wadaago, guys.
Please, please, waa idin baryaa Soomaaliyay, dadkiina Sweden degan, xitaa haddaa dibadda joogtid oo Swedish aad tahay, baasboor Swedish aa haysatid ama Swedish aad tahay oo Sweden weli address aa ku tahay, waaya dadka soo guurma soo qaxaysayda camal, address haddaa Sweden ku tahay, please, waa u buuxin kartaa. Dadkiina Sweden jooga oo hadda gabadhan u buuxin, dabcan family kala leedihiin. Please, qof walba, guri walba, guri walba oo Soomaali shan shan qofaa joogto ama shan lix qofaa joogto, waxaa laga yaabaa saddex inay adult, aabe iyo hooyo iyo laba adult inaad tihiin. Labadaas sayto qof kalaa taqaana, walaalaa taqaana, asxaabaa taqaana. Please, waa idin baryayaa, especially dadka Soomaalida Rinkeby degan, waa istaqaaniin xaafad ka xaafad. Haddaa awoodid qof Rinkeby jooga, please, oo gabadhan si gooni u caawinaya oo leenkaha sito xaafadaha iyo masaajidada iyo meelaha Soomaalida taagan yihiin raba inuu caawiyo, please ila soo xiriir, please ila soo xiriir. Waa ku baryaa, waa idin baryaa. Qof intaas ii samayn kara ma jirtaa? Qof intaas waqtiga 3 saacna siin kara oo gabadha intuu baxa Rinkeby iyo Göteborg ugu baahana, maalmaha ugu baahanahay, magaalo walba ugu baahanahay. Haddaa awoodid jaalidyaha Soomaaliyeed inaad tegi karta, dhihi karta sayngaray, Mafahanteen? Jaalidaha Soomaaliyeed, Rinkeby, masaajidka, masaajidyada, meel walba, please and please, asxaan ii sameeya. Linkeed hadda qaata reer Sweden. Markaa qaadataan, meel markaa tagtaan, Soomaali markaa aragtaan, aroosada markaa tagtaan, xitaa xafladaha markaa iskugu timaadaan, mobilaa wada wadatiin. Aroosada markaa imaadaan iyo xafladaha, please and please.